Videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Balkeena, balkeena saad iiga duubteen. Waxaad i yeesheen waabad ii yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta. Ee haddaad islaam tihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilma adeernimo xataa hadday wax tarto oo dhiiggay.
Waryaaya, soo carara dee. Intaan hordaysu asaga adduunka isku baaba'ay. Horta aniga la ima tirsado, ma og tahay? Bisha Rabadaan 30-ka madax xanuun baa ku dhamaystaa. Mar allaaliya markaa afuri kaniini baa cunaa, waa seexdaa. Adduunkii markaa soo kacay hadda cabaar ka hor saxuurta adduunkii isku rogmadayso aniga soo kacay oo la isu soo wada qarxiyey. Horta mid baa ina weydiinaya: gabadhan Xiis Xarago la dhahayo, horta Xiis xageebay inkaartu ka haysataa? Inkaar baa Xiis meel ka haysato? No. Xiis waa inay ogaataa meesha inkaartu ka haysato, waa inay duca u raadsataa. Xiis aabaheedii hooyadeed waxay dhahaysa way xumaynayaan. Ninkii hore oo qabay waa ka eed sheeganaysay, kii hadda qabay waa tii wixii lookoyto ku dhigay. Hadda naagahay soo kaxaysatay oo iyadu rabtay inay wadada la soo madho, lacagta ka bixiso, rabtay inay doonta ka bixiso, waa kuwa waxaa ku sameeyey. No, gabadhan wax baa laga jaraya. Qof intaas oo dhibaata iskugu xogaysa adduunkan ma jire. Wax baa laga jarayaa gabadhan, ma oga waxa laga jarayo, dambiye laga jarayaa jiro. Mideeda kaleeto waxaan ka qaracmo la yaabay waxay tahay, adduunka 2026-ka iyadoo la joogo, adoo balwad isticmaalaya, see naaga telefoon haysto kuwa ag fadhin karaan? Lacala hadday dhacay, telefoonada inaa ka aruurisid bayba ahaydba. Ku dhahda telefoon gurigan waxaa laga isticmaalaya markaa kulligeen caadiga nahay. Taas way ku dhacday. Waxa ugu daran waxay tahay telefoon sawirka iyada iyo Nimcaanoo jawi ku jira marka lasoo qarxiya. Alla ilaahu intee isgeeya Nimcaankii ayadii. Alla ilaahu rabbiyo, waa bil Rabadaan, ilaahu rabbiyo dadka cuquba, dadka xumaantooda raadinaya ka qabo. Wallaahi bilaa, naaga waa xaasidiin, naagu waa xaasidiin, inkaar alle inu ku rid. Gabadhan anigu marka hore waa la yaabana, waxaan dhahay iyadoo taariibaysa telefoon noocaasa seebay ugu haysantay, seebay video noocaasa ay telefoonkeeda ugu haysatay? Hadda laakiin waxaa ogaaday iyada inay isku difaacaysa oo ayaantii markii live-ka ku jira waatuu u qoray videoyaa ka haya, waa kusoo qarxanaya, inay videoga u haysatay. Hadduu kusoo qarxiyo, soo qarxi videoga. Isku difaacid bay gabadha u haysatay, way isku difaacaysa oo sanadkaan maanta de walaal ninkaaga xataa inay iska difaacday noloshu maraysaa. Oo taas hadda markii dambe maskaxda aan ka shaqaysiyay waxaa ogaaday inay nolosheeda ku difaacaysay. Gabadhaasayto waa gabar maskiinada, laakiin way fududahay meeshaas iyadoo joogta xataa. Mideeda kale, anaga gabar baa waxay nagu tiri waa hore way soo gashay, ina soo gashaa baanu marka hore u qabay. Meesha adoo jooga inaa marka hore hadashid, inaa dad cadow la noqotay maaha, naagaha xataa inaa cadow la noqotay ma ahayn, madaxa inaa u salaaxdid bay hadaa meeshaa joogtay. Kulli cala xaal, waxay kugu dhici lahaa waa kugu dhaceen, ku sanayna kaa weyn yihiin, hore iskaga soco. Ceeb waa laba, waxaa la dhahaa laba af maroojis maa la dhihi jiray. Mideeda kale, gabdhihii kale iyagana way soo hadleen, iyaguna waxay leeyihiin dagaal caadi oo normal buu ahaa dagaalkii dhacay, iyadaana dhibaataysay, iyadaa dhibaatada nooga horreysay. Wax la aamino iyo wax kaleeto ma kala garanaye. War Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Anigu bisha Rabadaan laiguma xisaabto, ma iska seexda, madax xanuunka adduunka iska qaba moogta. Marka xalay TikTok ba waa gilgilmayba. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallah, waxaa ku dhacay ninkii Nimcaana, wax weyn baa ku dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Gabadhan Xiis Xaraga ah balaayo kale ma haysato, dhibaato kalena ma haysato. Ee dhibka haysto ee garan la'daa waxay tahay gabadhan ani markay tiri waalidkaygana iima roono oo labadeeda waalidba iima roono markay tiri, ani markaas ayaan idhi gabadhan dhibaatada haysato waa caas waalideynimo. Wax kale oo ani markaas aan ku tilmaamo waan garan waayo. Iyo alla ka cabsiyari qofkan hadday ku dhacdo oo iimaankiisa uu arko inuu daciifo nusqaamay, hadda waxaa weeye qofku yani ibtilo walbo oo imtixaan walbo asagaa u yeerta. Markaas isagaa yidhi waxaan rabaa imtixaanaadka adduunka ee weliba bini aadanka in lagugu imtixaamo wax ka xun ma laha. Imtixaanka Ilaahi subxaana watacaala isaga yani waxaa weeye uu asaga yani waxaa weye markaa ayada sababta markaa ayada uu asaga yani waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala bini aadam kuusoo dhexmaraya wax ka xun ma laha. Laakiin tan adi yani Ilaahay uu adiga Ilaahay idinka dhexeysaa taasi yani waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala cabtiisa hadda weystu kaa dulqaadaya. Laakiin tan adi gacmahaada aad ku sababteeda ku leedahay, adi kula imaatay ee weliba yani waxaa weeye bini aadanka aad yani waxaa weye lagugu imtixaamay ah, wax ka xun ma laha. Gabadhan loogama horreenin guurkii ay kula heshiisay oo weliba qarsoodida ahaa. Weliba ani hadda waxaan markii dambe sheekadii markaan dib u tixiraacay ee weliba Xiis Xarreega ka sheekeynayso lahayd waalidiinteedii, walaaladeed dhammaan waa lii ogaa markii yani waa lii bixiyey, waxyaaba noocaas oo kale, maxaan ilaa saasuu ilmaha iga dhala ay lahayd. Sheekada ani hadda markaan dib u tixraacay oo dadyoga qaarna aan wareystay, waxaan soo ogaaday sheekadan inay guurkan waalidkeeda xitaa inaysan la ogeyn. Gabadhan ay ayada ahayd shaksiga markaa ayadaa doonaysay in yani Nimcaan Hilaac ay yani waxaa weye si hoos ahaan ula dhiilgaraysay, si hoose isku shukaansadeen, si hoose waxaa weye iyaga isku mehersaday, si hoose un waxaa weeye.
Marka ayada gabadhaas ilmaha uu kaga dhalay ninka isaga, xaggeed ku aragta adu? Weligaa ay Allaha ma maqash? Gabadha waa gabar caan ah oo weliba laga yaqaana baraha bulshada, iska dhaafe, meel walba maanta Soomaali ay joogtaa laga yaqaanaa. Xiis Xarago yani waa fanaanad weeye. Si kale markaan u dhignana waa gabar yani waxa weye baraha bulshada caan ka ah. Ma kula tahay maanta adi Xiis Xarago in waalidiinteedii oo laga soo doontay oo la yidhi gabadhaadaan rabnaa, gabadhaada nagu dar, gabadhaadana si la yidhi, ma kula tahay in waalidiinteeda ay qarinayaan kula tahay, oo weliba gabadha arooskeedii iyo waxeedii iyo muxuu ahay in yacni la qarinayo ma kula tahay? Bilaahi calaykum, gabadhan horta aniga dhibaatada meesha ugu imaatay markaan dib u tixraacay waxay tahay gabadhan Nimcaan Hilaac inay ayada si hoos u guursatay. Guurkay si hoos u guursateen in waalidkeeda ay markaa ayada meesha ku kala collooween. Waalidkeeda markay ku kala collooweenna, gabadhii ay ilmihii uurkiisa intay laheedna ay ku dhibtootay. Weliba say sheegtay, ilmihii dhibaatada ay ka martay, ninkii intaasoo dhib ah ay u maraysayna inuu waxaa weye uu yidhi naaneed maxaan isku sheegaynaa. Markuu xaajada yarta ah dareenka intuu hayo keliya ay ahayd keliya, markuu ka xaajo gutay oo ilmihina caloosha gabadha inay ku qaaday uu arkayna, waxaa weeye yani furkuu ku tuuraybu. Wakaa markii dambe heer ay gaartay gabadhii in ilmihii lagu qalaa ay gaartay. Marka Xiis Xaraga balaayada haysato wax kale maaha, waa waalidkeeda oo yacni ibtilada yani maanta ayada gabadha ay ku jirto. Yani waxaa weye habaar waalid wey taa iyada, waa habaar waalid, meel kale lagama soo gaarin. Gabadha waalidkeeda dib ha ugu laabato, waalidkeeda ha ka ducaysato, waalidkeeda gabadhaas intay u tagto jilbaha iyo lugaha hooyada aabeed ha qabsato, weliba ha tiraahdo iska kee cafiya. Hadday hooyada inay nooleen baa la ii sheegay, laakiin hadday nooshahayna waa falilahi alxamd, kawa sii fiicanbu. Marka aniga Xiis Xarago wax kaloon dhaha ma aqaani, because gabadhan dadka qaar waxay leeyihin xaggee balaayada ka haysataa? War balaayada gabadhan haysataa waxay tahay gabadhan yacni shaksi ahaanteeda markii hore waalidkeeda waxaysan raalli ka ahayn bay samaysay. Ayadoo tii samaysa haddana yaa gabadhan waxay haddana macnaha waxaa weeye markii kale haddana waalidiinteeda ay u ceebeysay oo ay tiri waalidkeeda raalli ka ah markaa Nimcaan isguursanayn. Arrintaa ayada aniga waxay soo gaartay habeenkii ay lahayd Nimcaan waxaa weeye waalidkeeda i siiye. Ani habeenkaas arrintaa maqlay in gabadhan waalidkeeda aysan bixinin, ayada isbixisay, ayada Nimcaan hoos waxaa weye iska qabsadeen, Nimcaan ka ilmo dhalay oo waxaa weye marka ayada ah yani waxaa weeye ay sidaa ayada uur ku qaaday. Aduu yani caqligaaga suu ku aaminayaa gabar reerkooda dhex joogto oo walaalaheed ay joogaan, ilma adeerada joogaan, shaks any qof baa maanta waxaa weye iska soo qori lahaa xitaa Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xarago oo waxaa weye isguursadeen, qof baa iska soo qori lahaa. Laakiin waay maxaa loo waaya hal qof oo xitaa soo qoraa? Because arrintan arrinna xitaa waalidiinta ay xitaa warka ahayn iska dhaaf, xitaa shaksi u dhawaayada xitaa war kama ahayn. Soo marka in ilmihii lagu inkiraa hadda maanta waxay ahayd yani ibtiladii imtixaanka ugu weynaa ay martay ahayd. Ayadoo ilmihii lagu inkiray yaa haddana waxay sii martay in yani waxaa weeye maanta ay magafa haddana intay usii tagtay Libya ay tagtaa, oo weliba gabdha ayada Sacad Muuse isla yihiin intay maanta qabtaan inay saa boggi xabad uga tumaan, ay garaacaan, ay weliba magafa intay usoo adeegsan ay dhahaan muuqaalaha laga duubo. Nimcaan Hilaacan waa lagu soo nanabayaa un meeshan ma ogiye. Nimcaan xabad kama ogo sida runta markii laga sheego. Nimcaan wax uu ka ogyahay arrintaa ma jirto. Gabadhaana caqligeedu wuu arkay, wuu daraaseeyey, shakhsiyadeedu u arkay, wuxuuba arkayba qofkan inuusan ahayn qof yani xitaa haddii uu u damco xitaa inuu official xitaa ka dhigo, maadaama ilmaha u dhashay, inuu si official xitaa u guursado hadduu xitaa damco, inaysan noqonin wife material uu arkay, yani qof shakhsi wanaagsan oo meel la dejisan kara inay tahay yani inaysan ahayn buu arkay. Marka gabadhan ani waxaan dhihi lahaa waalidiintii walaalada dhasheen gabadhan dib ha iskugu laabtaan. Waxaa weeye ayadna waalidiinta dib ha ugu laabato, oo weliba yani gabadha ayada waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqdo. Muuqaalada ay maantona soo gudbinayso oo ay leedahay waa lii dilay iyo muuqaal baa laga duubay, waxaan live-ka soo fulayso ha iska joojisaan dhiila. Gabadhan wax kalena ma ahan, hadda barnaamijyadan waa la fahamsan yahay. Gabadhan lacagay u baahan tahay, ciddii wax u awood waxa siiso. Ani wararka intaasaan kusoo koobi lahaa. Ciddii wax u awood waxa siiso. Gabadhaana reerka Sacad Muuse ay ka sheegeen way dileen ay leeyihin ay leedahay andhehe, waxaa weeye ha kasoo garbaxaan hadday runta arrinta iyada. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xikun doon muuqaalka mid la gaarsiiyo.